Ani shiiqaala, laakiin Habargidir ay soo korsatay.
Iska dhaaf kursigan. Adiga yaa ta qabiilkaaga sheeqaaliyaa ka taha?
Waa loo bega ahaani.
Loo bogan yaa ka tahay?
Maxamed Caagane.
Aamino Bashiir ayaa lagu dhahaa.
Aamino Bashiir Maxamuud Cabdiraxmaan.
Maxaa ka dacwoonaysa maanta?
Aboowa, ani waxaa ahay gabar oo maxay ahayd oo ii sheeg wiil la dhalanin, gabar la dhalanin, hooyo u noolin, aabbo u noolin ahay. Familkeyga oo dhan waxaa iiga nool hal adeer oo waayeel ah oo asna dhiikar iyo sokor qabo oo sariir fuul iska oo cad iska ah oo xataa musqusha xataa gaari karin aa wax familkeyga ka jooga horta.
Waaya.
Eedaday soo korsatay Daahira Xasan Cadow Cigaala la dhihi jiray. Eedda aabba la ilmo abtila ilmo eedda ani aabe hooyadiisa Habargidira.
Waaya.
Sacad waa heer Nimacaalo, waa heer Cadow Cigaal waay, ma fahanti?
Haye.
Cabdaliya Cawareer aan ku soo koray. Eedadeyna way dhimatay, Daahira Xasan Cadow Cigaala la dhihi jiray. Hadda adduunka keligay ah aniga owlaadeyda moogiyo garab ma haysto.
Waaya.
Qof xameetada laga baxshay oo beerka laga qalayna waa ahabo.
Waaya.
Xoogaa ninka ilmaha u dhalayna abuse badan oo isaaray, xoogaa waa xaquuq ma
Adu lacag doonaad taha?
Abo, horta aniga qof xameetada ka baxsanaan ahaan ku dhahay oo qalan oo beerka la oo shaqaysan.
Laakiin aniga inaad dacwo qabtay ii sheegtay, Faadumo.
Haa, wixii dhanba waa kuu soo wadaa mahan oo halhalaan usoo sheeg sheeg.
Lacagtaas soo hormarisa, lacag doonaad tahay, lacagaan kuu soo diraya, telefonka igu soo dhib, Faadumo. Ani kiis waxaan qabtaa qofka markuu dhibka haysta soo hormariyo.
Daahir, hal mar, hal mar, hal mar. Horta ninkay ka dacwoonaysaa abaa ninkii aa ka dacwoonaysa.
Haddii ay soo Dhegeyso, haw aan ku rumaysan karaa naagtaan marka hore kama sheekeyn. ninkaan
Ninka waa anaa wacay, Daahiro, hal mar wareyso, hal wax yar leh.
Horta dhegeyso, Faaduma, Faaduma, aw asfahano. Aniga nin psychologian ah oo cilmiga waxaan u bartay maaha mogta, doqonnimo maaha mogta. Gabadhan hadday ii soo hormari lahayd, nin baa dhib igu haya, Daahirow, saan waaye, ninka kiiskiisay focuska saar lahayd. Hadday kuu soo hormariso, hooyadayna waa dhimatay, abbahayna waa dhintay, xamiitigaa layga qalay, cidaa i soo korsatay, wax hadday soo hormariso, gabadhu lacag doon wey, lacagna waa siinayna.
Lacag doon waay, may, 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 lacag doon waay.
Kaadi, Aamina, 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 qolkayga waxaa ku sheegaysay ma u sheegtid maxay?
Ma soo hormari.
Keenay waxaas eeday.
Maxkamadda siyaasadda leedahay, Faaduma, mogta.
Faadimo.
Wiilkii sharcigii iyo ninkii oo ku abuse gareeyey oo niyadda kaa qabay aawe?
Faadimo.
Aamina, niyadda ninkii kaa qabay aawe?
Xaggina ka bilowda eed marka hore akhiirano.
Faaduma, may, Faaduma, maxkamadda siyaasadda ma dhicin kartid. Maxkamadda siyaasadda leedahay.
Daahir abo, ani hadal ma aqaanin.
Ani waxaan meesha u fadhiyaa qofka inaan akhriyo markaan la sheekaysanayo. Haddii kale meesha ma soo fadhiisan lahayn. Qofka wejigiisa Hadalkiisaan dhadhaminayaa, waxaan qiimaynayaa qofkaani ma qof dhiban ba.
Kaa baxdo, Faadimo.
Okay, hadda intaa soo ooyo intaa lii soo celiyo because qiso waalina noo sheegtay. Daahir, hal mar dhegeyso, waa ku barya. Waxay 5 minutes
Iska oyna xagga inooga bilowday eed, Faadimo. Xaggina ka bilowday.
Maba sax ma ahaba, fiiri. Waxa saxda ah waxaa waye gabadha lacag rabtaa waa la siinaa. Hadday naag sheeqaala tahay, lacagay rabtaa, anaana ka ballan qaada, lacag waa la siinaa. Warka intuu dhan yahay.
Markaagaa jira aamusay Aamina, adaa isqar.
Kiiska kow inay dacwada ka bilowday eed.
Ayaan diyooran kuu soo diraa gabadh liyaado aan leeyahay wac gabdhaha sheeqaan lacag kaga soo arurna, waa lagu siinaa. So matiid naag oo hooyo aabba aan lahayn, gabar xameetiga qala soo matiid. Lacagtaa rabto sheego, gabdhaha sheeqaal ee loo begay ah waxaan leeyahay lacag isku dara, fartaan lagaa saaraa, qof lagu tuugsan maa. La'annu haddaa kiis haysato waa iisoo hormari leed kiiska. Haddaad dacwo tahay, dacwadda xanuunkaagaad soo hormari leed. Xanuunkaaga waa lacag, waxaa soo hormarisa psychology ahaan. Ha haye, haddaan been sheegaya boola ku dhiga, Faadum.
Daahir, horta ninka anaa wacay, ma fahantay? Ninka waa wacay, gabadhaan stress badan ahaayo. Ninkayga waxay tiri niyadu iga qabaa, ima qabo, xaqayga ima siiyo, 2 years uu ka maqan yahay. Hal mar wareyso, wax yar le wareyso. Intii yaraada sheegaysa, Aamina, hadal bal adi.
Daahirow.
Haa.
Aboo, ninka wuu i dacweeyey, maxkamadda oo i geeyey.
Kow.
Maxkamadda markuu i geeyey, waxaa warqad dheer oo soo qortay.
Ninka qabiilkiisana sheeg.
Haye, warqadda waxaa ku qorneed inuu ninkan oo maxay ahayd oo ii sheeg oo i furay oo maxay ahayd oo ii sheeg oo i furaayo Oo gurigiisa iyo ilmihiisa aan ka soo dhexgalaynin, oo heshiis ku nahay, oo maxkamadda oo soo qortay warqadda.
Kow.
Maxkamadda markii adigana hadal markii lay dhahay, waan hadlay, asna wuu hadlay. Meeqa caruura u heesaa? Intaasaan u hayaa. Maxkamadda waxay dhahday, adna dadkaaga keenso, asna dadkiisa ha keensado. Waa u sheegay, waxaan dhahay aniga hadda wax oo micnaha waalid iyo walaal iyo wax i garab taagan ma lahan, laakiin maxkamadda dii layga soo dacweeye waa imid, haddana se aniga keligay u imaaday u imaan doonaa waxaan dhahay. Maxkamadda waxba kama qarin ani.
Haye.
Asigaa marka waxaa la dhahay, maxeed oo adigana walaalahaaga iyo adeerkaaga iyo keen, gabadhan wax ehel iyo qaraabo ma qabto, ilmaheeda ehel iyo qaraabo ah, ma laga dhex bixinaayo. Gabadha saa u furtay? Horta ko wuxuu yidhi, gabadha ma furtay oo yidhi, markaasuu yidhi haa, waa iga soo dhamaatay.
Adi Daahir dhiikoraa ku ridaysaa hadda inuu ku tuuro maaragtaa? War walaalay, meeshii waxa ii sheegaysid gal aamino, maxaa kaa khaldan?
Haye, step step u fahansiinaya inay fahmaan.
Haye, hadda Haye, socon, haye, wad.
Marka maxkamadda waxay tiri, haddaa gabadhaas hubtid inaa furtid, dad adiga oo kaa mas-uula, adeerkaa iyo walaalkaa ii keenso, ilmahana maxkamaddaa la keenaa, ninkay raacaan, hadday hooyadood raacaan hooyadooday la joogayaan, biilna sankaaga waayaa la dhahay, ciddaadaan ka qaadaa.
Kow.
Malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, soco.
Bas asiga iyo walaalkiis iyo laba saaxiibadiisa ay yimideen. Asi Mataan Cabdulla waaye, wiil kaloo Daa'uudoo laba wiiloo kaloo Daa'uudoo ii soo watay iyo walaalkiis ku aabbo ku hooyaa. Meesha afragaa lagu noqday. Xoogaa aniga maskaxaa lay saaray. Asigana wuxuu dhahay, aniga waxay xaar umaleynaa dhuusi igu noqdeen. Walaalay, maxay ahayd oo ii sheeg, ma ka noqon kartaa dacwadan? Ani waxaan dhahay, dacwadan ani ma dacwoonin, adaa dacwootay, adayna kuu taallaa. Wiilashii ay igu ooyeen, cimaamadaa lay saaray, raalli ahaa. Ani marka waxaan dhahay hal shay aan waxaan dhahay, ani adduunkan qof iima joogtaan dhahay, afartiinana dadaan wax u dhalayaa tihiin, anna qof shisheeyaan ahay. Ninkan hadduu biri i dulmi doonin oo wax yeeli doonin, qoorteeda idinkaa idin dhiibtay, idinkaa niman rag ah, maxay ahayd oo ii sheeg, idinkaa idin hadhowda idin markhaati gashtay.
Haye.
Maxkamadda sidee looga soo dhuuntay oo Soomaaliyeed.
Haye.
Ayadoo sas la joogo, wiilkiisa maxay ahayd oo ii sheeg, baasaboor loo suubinayey oo waxaa u suubinayay adeerkiis iyo eedadiis. Waxaa la rabay Talyaaniga in la geeyaa la rabay. Magaca aniga ahayn, Aamino Bashiir ahayn, iyo magac oo wiilka asiga ee dhalay ahayn aa loo qoray.
Haye.
Arrinteenina way noo taalaa, mogtahay, leenkiyaa ka qarxay marka.
Haye.
Ani wax layma sheegin, saasay wax u jiraan, haye la iska dhahooyaa.
Haye.
Wiilkii waa laga dhaadhicin waayey wixii inay halaabeen. Wuxuu yidhi, waxaasoo dhanba hooyadaha ka dambaysay ee hooyadaa waxa kuu qabato.
Haye.
Ee aniga shalay ma ogoleen in adi magacaaga la bedelo oo magacayga la bedelo, magaca hooyadaa la bedelo ma rabin. Adi hooyadaaha waxaas dhan ka dambayseen. Haddana hooyadaa waxa kuu qabato, waxa kuu tarto, maxay ani waxba kuuma haayo. Xataa baasaboorkaaga magacaaga la bedelay iyo dhalashadaada la yareeyey, soomaalinimadaada aa shaki geli doonaa, ogow, yidhi. Wiilka xoogaa waa isla hadlay, Daahirow.
Haye.
Anigana asaa curud ii ah, walaalaa ka dhigtaa, waalidaa ka dhigtaa, aabbaa ka dhigtaa, hooyaa ka dhigtaa, nin ahaana waa ka dugaashtaa. Cunug yar waaye, keligiisna oo isla hadlo, qolka habeenka ku boodboodoo keenay.
Haye.
Anaa waa aqliyeeyey, waa u dejiyey. Waxaa dhahay ambiyaasha waxa waaye waa la Nabi Yuusuf waxaa dhahay waa ujeeda ceelaa lagu riday, Nabi Ibraahim dabaa lagu riday, adna ambiyadii oo kalaa tahay, waxa waa itixaanaa ku jirta, annaga waalidaa nahay, noo sabar. Cunuga waayahuu dhahay wuu iska sabray, doonleeyoo iska noqday, kuwaan doomanka oo kalluumaysato gacanyaro camal u qaateen cunuga.
Haye.
Ayaan dhexdaas hadda cunuga mar halisoo galay, shabaaqdiyaa go'day, hoosoo aaday, kuwii doonta saarnaayeen dhan waa la degteen.
Halisoo galay alayaa nafta uga soo baxay. Mid kalena asiga ku xigane, asigane shabaaqu u gaday ilaaba ilaa badda aadow leeyahay. Hadduu ilmaha badda aadi waayaan, guriga wax joogaayo male. Ani waa igu dacweynaa ilmaha dhan waxa waaye.
Ani muhiimadda ii sheeg. Waxa hadda aad tirinaysa waa badan yihiin. Wax muhiimaddaada ii sheeg. Waxaas waa iska nolol qayb ka mid ah, inuu cunuga badda galo, in la shaqaysto. Waxa hadda ka sheegaysa waa nolol maalmeedka caadiga ee qoysaska waay. Haddii aad wax xanuun oo dhibaataa ku haysata ay jiraan oo personalka dhib kugu ah, noo sheeg.
Abooba, ani waxaa haysta male.
Ifraaxay, odagaas odagii oo 200 u dir, odagii oo wiilka uu ka xiraa eelayga ahay waay oo inoo keenaysa rajiin, inoo keenaysa $200 u duur. Marka intaas waa soo maaha. Marka waa ku confuse nambarkaaga usoo dir Faadumo Aadan. Gabdhaha oo sheeqaasha la hadlaa, lacagaa lagu soo diraa, simple.
Gabadha hurdadana waa ku yartahay, inay seexato waaye maskaxiyan waxa waaye. Stressa ku furan.
Ani hadda kahor xataa Guriga oo iga buriyey, ma fahanta adi Maxamed?
Hurdo badan u baahan tahay.
Gurigoo iga buriyey, buuqoo igu furay, stressoo igu furay. Ani waa iska rafaaday. Marna waa i buriyaa Daahirow, marna ilmihiaa ku dhex jira. Abo, waa dayacanaha ani.
Adeer Daahir, gabadha stress badana ku furan.
Stress badana ku furan Daahiro, hurdo badanay u baahan tahay, inay nasatay u baahan tahay.
Waayo abuyuusaa abo, waayo abuyuusaa waayo abuyuusaa waxaa xaquuq leeyahay xataa ma helo in lay qabay in lay kala ogi.
Waxay ku hadlaysa waxa kale xataa ma kala oga maskiinta. Bahashana ma karkarin karo, waa ogtahay ayadii waa sheeqaasha, waa jeclahay Daahiro, laygama agmaro. Bahasha aakhira u diri lahaa, waxaan hurdada iska qaadi lahaa.
Aniga
Marka gabadhan waa gabadhan dhib ugu haystaa ka muuqataa, laakiin gabadhan dhaqaala waa hadda haysta, dhaqaalana waa siinaya.
Haa, may hadda dhaqaalana waa u baahan tahay, inay nasatana waa u baahan tahay.
Daahirow, ani shiiqaal bis gabdhaha shiiqaal bis ha igu xirin. Ani Habargidiraa isoo korsatay naagta. Waxaa aniga kasoo lugaysa Cabdalii Cabareere Tarbuun kusoo lugeynaysa anoo yar, guri shiiqaalaa leegeeyay hadda ka hor. Markaasaa waxaa lee dhahay, yaa tahay? Markaasaa dhahay, sacda ahay. Anoo guri shiiqaal jooga oo qaraabada jooga ah, Habargidir laygu raadiyay. Ani Soomaali oo dhan aan rabaa, ani shiiqaal keligeed, ani Habargidiraaba isoo korsatay. Sooma
Adiga marka ujeedka ah maxkamadda u timid in lagu caawiya arka soomaha lagu garab qabto.
Haa.
Haa, dacwo maada u imaanin, caawimaada u timid.
Aamina waa i khiyaantay, Aamina waa i khiyaantay, Aamino, Aamina waa i khiyaantay. Sheekada saama ahayn.
Adiga adoo iska soo baaray soomaada keeni Faadimo.
Waa baaray wallaahi, saacad miya 2 saacadoodaan beeray, hataa ninkii aa wacay. Haye.
Qofka ma akhrisan miyaa kaamarada markuu kuu furto?
Waxaa tiri
Aniga waa fahmaa moogido, isla markii uu kaamarada furto qofku waa fahmaabaane.
iska qoslooya. Aamina waa i khiyaantay, Aamina wallaahi waa i khiyaantay.
Ani waxaan rabaa inaan ogaado.
Haye.
Ani waxaan rabaa inaan ogaado meeshaan ani maa joogo oo oday ka ah oo shaqada kala wado
Muudaa galnay.
mise dadka ii imaanaya ee dacwada qaba ama sadaqada u baahan ayaa kala wada. Waa inaan fahmaa.
Horta Daahiro, mida kuu sheegaa.
Ah.
Qofka markaan wareysta anigu waa fahma qofka caawimaada rabo iyo qofkaan caawimaada rabin.
Caawimaad ceeb maaha in qof dhaqaal darro hayso oo hooyo ay gabadha ka tahay.
Aniga Faadimo maskiin waaye. Anigu qofku markuu intuu igu dhaho kiisaan wataa maxkamadda ige, uu isbedelo isla markiiba waa tuuraa moogta, ama blog baaba ku dejiyaaba.
Wallaahi anaa waxaan dhahay anaa ku caawinaya, maku dhihin abaay baasboorka cunugaaga aa u raadinaysa anaa kuu samaynaya, maku dhaha qolkaa kaaga hagaajinaya ilaa Daahir iigeema yidhaahda adi ninaa ka dacwoonayay.
Waxaas dhibma maaha. Dhegeyso Faadimo Aadan.
Ah.
Gabadhan ani maa meesha maxkamadda igu timid oo inta qiimeeya xaaladda go'aankeeda leh, mise ayadaa askala dooqa?
You are the boss, abo. Ha ku soco.
Haw, aniga waxaan ba leeyahay lacaga u baahan tahay, gabdhaha shiiqaan la hadlaa, waa lagu soo wacaa, lacagta hataa lagu siinaa. Waay ay iyadu dhehe ani shiiqaal ma rabo, Soomaali dhimaan rabaa? Maxay u dhehe? Weydii.
Waxaa ka wadaa haddaa ku fahma, haddaa ku fahma, Abu Daahir.
Eh.